Qaadanaya halkaa inaga dhigin adeer. Inagu dad macnaha waxa nabarradu soo gaadhaan iyo ciddii wax ku dhacaan baan xuquuq u raadinaynaa. Waa gorgorkiiyo su-aasha aan Gunagado leeyahay. Maalin dhaweydba waxaa jirtay in la yidhi halkan aan isku haysanay aniga Gunagada aan qolkiisa ku haysan isku haysanay rag, yacnihii shirka kuumada see loogu diiday, dadka kalena loogu ogolaaday Jigjiga. Dee yacnihii tii unbaa maantana jirta. Xuquuqdii inaan toos u raadino oon tii ku taagnaano oo laba xisbi kama jiri karaan deegaanka aan maalinka hore aan lahayn maanta ay jirto ee maanta ay taallo. Horta Gunagado waa ina u dhaadhacday bay la tahay. Nacdal baa dhashay war waxaan nawacaya bal fiirina. Ma lay maqlaa in adeer? Ma lay maqlaa?
Maqlay, haa.
Waa lagu maqlaa.
Inagu xuquuq baan raadinaynaa. Qofkii horta ashbugaad kala wada ee qalad kala wada ee buuq kala wada halka inaga dhiga. Qof degaankii war u warhaya inoo soo qabta. Xuquuqda dadkana aan sidaa ku raadino, degaankana wixii qalada iyo wixii saxa aan ka raadino. Aniguna gada ereyga aan leeyahay waa kaas. Markii wax kasta lasoo dhigo, jeeni group baa dilay iyo yabaray baa dilay iyo maxay ahayd, abskuul baa dilay iyo yacnihi nin dhintay baa loo raadiyey iyo
Waa sax inaad, laakiin horta macnaha iga dabagee, macnaha ma la dilay mise waa macnaha waxba maxaa ka jira?
Najiibka Jigjiga inaad waad qaadan doontaa, isug sii daa horta dhamayso. Gantaalow, inaadan waad fahmi doontaan. Saaka wuxuu qolkani furan yahay intaan anigu joogaa ilaa 3 saac baan qolka saaranahay. Barnaamijka laga hadlayana waa si shiibsada hadda uu yidhaahdo maxaa socda. Annagu ma qancin karna qof kastoo yimaada. Qofku waa inuu barnaamijka dhegeysto 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo, qolkana shaashada garaaco. Qofkaan intaas samayn karin inaadan waxba uma sheegi karno, waan ku wareerayna, waan ku rafaadayna. Xaqiiqda ah ninka laga hadlaya waa maayirka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi, kaasoo gacan dhalinyaro jina group iyo ku dhacday, kaas oo siyaabo kala duwan loogu soo wariyey. Kow, kursigiisa rag doonayo oo jid waaqa inay u direen koox hubaysan. Laba, abaskuul wiilkii berigii dhowta magaalada ku jirtay Shaafici la odhan jiray isagaa duusiyey le kusoo qaaday weerar. Laba, qodadii Hodan Barre ahayd niman dhulkoodii xoolahooda doonayo xalaashaday buu naga hor istaagay, niman cadow ugu noqday. Saddex, siyaasiyiin dowladda uu ka saaray oo ama jid waa qaban ogaadeen ahoo koox usoo dirtay. Shan, xuskii Jidwaaq ee magaalada Jigjiga ka dhacayay uu kor u laalay. Waxyaala noocaas oo istarayaba horta ninkaas saako dhan aanu ka hadlayn, ninkaanan maqlaynin, ninkaanan ogeyn, ninkaan deegaanka joogin. Markasta qof yaroo GB oo dhan garanaynin oo duu soo qabso maxaa socda na yidhahdo uma sheexi karno oo uguma soo celin karno halkan saa ka soo bilownay. War ninka arrinta ugu macquulsansan ee hadda socotee cusubi waa xuskii Jidwaaq ee ka sugay magaalada Jigjiga. Calanka qabiilkaana lagu xuseeyo magaalada Jigjiga, madaxweynaha Mustafa Cagjar baa sheegay. Shaafina wuxuu go'aamiyey baan u malaynaya in calan qabiil aan dowladda federaalka loo ogeyn aanan loogu dabaaldegi karin magaalada Jigjiga, waana shaqadii maayarku uu qabanayay. Taas baa lagu weeraray isagoo hotel sharaab ka cabaya ama ka cashaynaya baan nidhaane. Marka haddii ay arrintu tahay arrintaa Jidwaaq calankeeda ninkaa loo dilay ay tahay, dad goobjooga baan u baahannahay. Jidwaaq waxay ka maangan tahay ilan wixii iyagaa geystay, libintii iyagaa leh, waa inay sheegaan aynu yidhahdaan arrintaa arrintaasaan ka wadnay inaan iska horleexilaan, laakiin hadda iyagiiba ka cabsanay intay geysteen dambiilayaashiiba hadday cararayaan aynu libin sheeganayn. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo Injineer Shaafi, maayarkeena qaaliga ah, sharafta leh. Ilaahay nabarkiisa nabar xaqdarraa uga dhigo, hana Ilaahay noo caafiyo. Dee kolleyba wixii dembigaa geysanay dowladda ha soo qabato oo xaq ciqaabto oo dembigooda ha mariso. Mar haddayna dadkii geystayba ayna doodayna leen arrintaasaan u diloyn, caddayntii iyo siyaasadeedii iyo ujeedadii kale aynay noo sheegayn, innaguna wixii aan maqalay unaan hadda meesha la fadhino. Sax.
Bulshada kusii nool
Kow buu ka dhigay horumarka iyo maad aragtay ninkan beel ahaan. Midda kale wuu u fiican yahay iyaga hadday garanayaan weeye, laakiin inay maanta kusoo riixaan foostadii gafaydhi iyo ay kusoo riixaan oo dhahaan ninkaasaa ka dambeeya in maad aragtay calankii beesha Jidwaaq halkan lagu xusi waayo. Waa la xusay saan wada ogsooninba dee meelihii yaryaraa qolalkii lala geli ee maad aragtay hoolalkii wax lagu xusi jiray waa lagu xusay. Marka ninkii dee u baahan dabaaldegyo ka ballaaran dee xisbiyada ha ku biiro deegaanka ka jira ee maad aragtay loo dabaaldego, kuu dooni calankiisa ha soo qaato. Laakiin ninkii isagu hawlo gaar ah leh maad aragtay inuu ugu soo dhunto maayarka magaalada, beri baa qofna laga dilay iyo jaarsaanu beri islayno dhul naga kicisay iyo oo maayarkaana kala dhex galay. Dee waxan waa dowlad, dowladna halka maslaxadda dadku ay ku jirto ayay mar walba maad aragtay ka abaaraysaa nabadgelyada lagu sugi karo iyo amniga. Marka ninkani nin mas-uula maadaamuu yahay in loo gacan qaado aad ba u khaldana. Dhalinyarta horta waa lasoo qaqabto, waa la xirxirajinaa gruubka, laakiin dadkii ka dambeeyey falkan ee maad aragtay salka ku lahaa kuwaas waa lagu daba joogaa, in lasoo qaqabtana waa qasab. Laakiin hadduu jiro qof jid waaqaho si gaara maad aragtay arrinkan wax ka odhan lahaa, anugu dee korka uu ku sharfan yahay baan odhan lahaa. Halkaasaan oga hadhaynaa.
Ah, bimi anigu halkaas waan uga hadhaynaa, waan gurgadan. Waxaan odhan lahaa barnaamijka ilamaa dadkii dembiga lahaa ee qiranayay ay imanayaan. Inagu waan u sheegnay bulshada Soomaaliyeed inuu maayarkaasi u baahan yahay cadaalad, in dadka dowladda mas'uulada ah lagu xadgudbayo dadka la tusana waa wax qurux badan, in dowladda dadkii shaqaalaha dowladda ahaa ee amnigooda iyo mas-uuliyaddeeda ciidanka haystay in kooxo hubaysan loo dirayo, in la rabo dalkeena in khalkhal la geliyo oo dadkeena la laayo inay shacab rabaan. Waan u sheegtay. Mar haddaynan imanaynin iyagii oona doodii odhanay war arrintaas saasay u dhacday oyna qiranaynin dambiilayaashii, dooduna ayna noqonayn dood laba geesood ah. Haddaan maanta oo kolba qof GB u sharaxno oon soo jiidno oon u sheegno haa oo haa waxba inoo tiri mayso. Ama waxaan odhan lahaa barnaamijka inagaba bedel hadda.
Haa, maye abwan, waa saad sheegtay. Dee waxay muhiimaduna waxay ahayd inaynu dadka ogeysiino inay arrintu arrin jirta tahay oo injineerka la dilay ama dee injineerka dhaawacay ay soo gaadheen. Marka intiina waynu ogaanay oo waynu isla fahanay. Ninkaa sheekhoo dee wadankiina jooga arrintana ka warhaya, ragga wax geystay, ragga falka geystayna dee ninkaasna isaguna si fiican waa uga warbixiyey. Marka inay arrintu arrin jirta un tahay un dadka uu ogaada. Waa anagu ummadda Soomaali weyn inay arrinta injineerku jirto un baanu iin sheegaynaa.
Waadoo ifisay barnaamijka saa kaga hari maysid, xogohiisaan soo ururinaynaa. Qasab baa isaga u gelinaynaa arrin hadday Jidwaaq sameeyeen, hadday u sameeyeen arrinta caalamka daraaddeed oo haldoorkooda u dilayaan ninka ugu fiican maanta Jidwaaq haddii madaxweynaha mustaqbalka inuu noqonayo laga cabsi qabo, hadday u dilayaan calankii buu u dabaaldegi kari weynay. Marka iyagana dhibaatay qabaan oo dhibkaasaas waxaa leenahay inaa ilahu magaranaysaa inuu ka dulqaado.
Haa, mee abwan gorgorow, waa saad sheegtay, toobinkan hadda wayn kala bedelaynaa, balse laakiin waxaan anagu in sheegayna inay arrintaas arrin jirta tahay, arrin saxa tahay, cadeymaheedii wadata.
Arrintaas waa arrin khaam raamta haddii wadato oo jirta, laakiin dad waxaa la yidhahdaa mas-uuliyaddii qaadashadii dembiga cid qaadataan u baahannahay meejid waa
Haa, oo arrintii tiraahda annagaa falkaa geysan.
Xaqiiqadii waa in lasoo ogaado dee.
Dadkii qaadan lahaa dembiga odhan lahaa waan ku faani lahaa amaan diidi lahaa ee iska beriyeela Jidwaaq inay iska beri yeesho, annagu dilkaas shaqo kuma lihin. Wixii waa dhacay waanu haynaa, waanu aragnay, annagu shaqo kuma lihin, maanaan dilin iyo
Si fiican.
War anagii Jigjiga joognay baan maqal Yeah.
annagaa dilay kuna faanayna.
Si fiican siita garaad.
Annagaa dilay oo ku faanayna iyo Iyo annagu maanaan dilina, shaqo kuma lihin.
Maxaa tiri bal hadal.
Jidwaaq baa laga rabaa, ma garatay?
Haa, waa run. Ayagaa looga fadhiya.
Aad u weyn. Marka mee saas garaad waaye war.